Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Qoraalkaa aad aragtaan saakay 2dii saac ayaa loo diray golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa u diray guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha wakiilada. Waxaa lagu amray inay iscaddeeyaan, nin walibana mowqifka uu aaminsan yahay iyo halka uu u joogo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu caddeeyo, oo loo baahan yahay in la kala baxo oo aan la iska daba raaricin. Hadda xilliga aan kula hadlayana waa 2dii saac oo habeennimo iyo dheeraadba. Yaa ka jawaabay, yaase ka aamusay? Qodobkaa horta waa dul istaagayaa. Qodobka labaad caawa waa Xaabo. Ninkaa aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Caawa horta maqaayadda asiga ayaan Xaabo uga dhigayaa. Maqaayadda caawa asaa lagu shidayaa horta. Ninkaa maadaama la yidhaahdo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, anigu ma xaqiiji karo in Garaad Wiilwaal, Garaad Faarax Garaad Xirsi Garaad Wiilwaal inuu dhalay iyo Wiilwaal kaleetood inuu dhalay. Laakiin haddii ay xaqiiqo tahay ee Garaad Faarax Garaad Xirsi Garaad Wiilwaal uu dhalay, ninkii weynaay halgamaagii Jidwaaq Absame, dad badanaa dhihi doona, war ninku Ogaadeenow ah, ninkaas Ogaadeen ma ahayn, nin Jidwaaq Absamaha ahay, Ogaadeenay la dhasheen. Haddii uu ninkaasu dhalay, ninkaan horta waa dhaliyadhaan caadiya. Dhaqankii laga soo wariyey Garaad Wiilwaal iyo wax u dhow ma laha. Sababta aan hadalka u leeyahay oo aan garaadka u leeyahay, taariikhdii aabbihiis laga wariyey iyo dhaqankii aabbihii laga wariyey midna ma laha, raganimadeedina kama muuqato. Sababta aan u leeyahay dadka Soomaaliyeed waa u caddaynayaan. Ma rabo meel cidlaa inaan uga dhego oo aan ka qabsado meel cidlaa, ma rabo. Qodobkaa horta asigana halkaa ii dhig. Xildhibaanadii beesha Warsangeli ee ka tegey maamulka Waqooyi Bari qaarkood hadala ka soo laabtay, laakiin inay maamulka ka tageen oo ay iscasileen kama soo laaban hadalku, laakiin si kaleetood ayuu u soo laabtay inay maamulka ka tageen, inay iscasileen, inay xilka banneeyeen. Waxaasoo dhan waa saxiix, waa wax biyo kama dhibcaan ah. Qaar baa muuqaallo soo diray, qaar baa qoraallo soo diray, waxbaa isbeddelay. Ayadana waa dul istaagaynaa haddii Allah awoodaliyo oggolaado. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo kuleh u diyaargarow ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Inta aanan Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal iyo caawa Xaaba ahaantiisa aana u gudbin, maxaa jawaab ah oo ka soo laabtay fariintii saakay loo diray Dhammaan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ahna xildhibaan ka tirsan maamulka Waqooyi Barina uu diray, ilaa iyo saacaddan aynu taaganna jawaabta oo buuxda waa maya. Qof taleefon ka soo hadlay anigu ma sheegin, laakiin xildhibaan inta soo hadlay yidhi anigu maamulka Waqooyi Bari golihiisa wakiilada inaan ka sii mid ahaado ayaa la igu og yahay, ilaa iyo hadda lama hayo xildhibaan inta soo hadlay. Shantaas waa horreeyeen, 3 maalmood ka horayba ahaayeenba, waan la baahinba, waa la qarinaayey. Warqaddooda xasaanadka xayuubinta 23-kiyaa la qoray, laakiin maantay ayaa la baahiyey marka ay dadku ogaadeen. Xildhibaan inta soo hadlay warbaahinta qoraal iyo muuqaal labadaba ku yidhi anigu waan tanaasulay, ama Soomaali weynaan ka tanaasulay ama Waqooyi Bari aan ka tanaasulana lama hayo. Afkaa gacanta la wada saartay, shib ayaa laga wada yidhi. Haddaba xagga ciidankana waa ka lulan tahay Waqooyi Bari caawo, xagga golaha wakiiladana waa ka lulan tahay, labada dhinacba waa ka lulan tahay. Halkaa ii dhig marka. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal waxaan idiin sheegay inuusan dhaqankii aabbihiis iyo taariikhdii laga soo wariyey, geesinimadii lagu sheegay intaba uusan waxba ku lahayn, shaqo iyo shuqul inuusan ku lahayn. Waa haddii ay sax tahay oo Garaad Faarax Garaad Xirsi ou dhala ninkan. Garaad Wiilwaal kaleetood uu yahay waa macquul, ma xaqiiji karata aniga, laakiin haddii ay sax tahay ninkaas ou dhalay, dariiqiisi kuma dhicin. Labada maamul ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ninka dalaalka ka ah ee dhex taagan Waqooyi Bari iyo Somaliland ee dadka kala iibinaya ee Waqooyi Bari kala shaqaynaya inay burburto, Somaliland kala shaqaynaya in Waqooyi Bari ay burburto, ee Dhulbaante iyo Warsangeli Isaaq u gacan gelinaya, ee mar kaleetood inay gumaysigii iyo Soomaali diidinimadii ku soo laabtaan dhaqaalaha ku qaadanaya, waa Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Hadalkaan si fiican fahiimo, asigaa geeyey, kuwa hadda baxayna asigaa heshiis kula jira, qaarkoodna Jigjigay joogaanoo asigayba la jiraan. Maalinkii dadka halkaa ka baxaya asiga iyo Ciro ay isfahmaan gaariyo u saarayaaba. Garaad Wiilwaal gumaysi diidow ahay, ninkaanna waa gumaysi doon. Mid kaloo u gooniya oo ilaa berigii aabbihii dagaalamayey, kii aabbihii berigii la dagaalamayey ana weli hoosta uga jiraa waa Etoobiya. Asigoo dhibka asigu ku jira ayuu walaalihiis Harti ma garan, ma xaqiiji karo Ogaadeen iyo Jidwaaq inay isku habar yihiin, ma xaqiiji karo, laakiin Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa isku habar, laakiin Jidwaaq inuu ku habar yahay iyo in kaleetood ma xaqiiji karo. Aan marka qodobkaas meeshiisa isaga laabna. Horta hadal badan haana ma buuxiyo, adiguna fikir ayaad leedahay idaawanaya, aniguna Fikir ayaan leeyahay, laakiin waxaan taaganahay dhaqankii aabbihiisa ma hayo, ma hayo, ma hayo, ma hayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.